Ardaydaa waxaan u sheegayaa inay maanta baranayaan tababar qiimo leh, inay maanta baranayaan tababaray Ilaahay ugu dhowaanayaan oo ay ajar ku helayaan, inay maanta baranayaan tababar damiirkoodu ku irtaaxayo. Bal waxaad malaysaan tababarka aad maanta qaadatay haddaad u turjunto nin dhagala oo hantidiisi lagu haysto oo aan hadli karayn, Ilaahay adiga kugula soo kulmiyo oo aad u turjunto oo xaqiisa u dhiciso, Ilaahay agtiisa maxaad ka joogtaa? Damiirkaaguse intee in la eg buu murtaax noqonayaa markaa? Shuruucda bini aadamku sameeyo waxaa jira shuruuc kale oo garab socota. Mid damiirkeennu inagu xukumaa jira, haddii aad fulisana aada irtaaxayso, haddii aad fulin weydana aada gubanayso. Tusaale, ilmo yaroo 2 jira hodheelka ka baxay, waddadaasuu galay, gawaadhidiina way ordaysaa. Haddaad ka istaagto oo ka qaban weydo, sharci ku xukumayaa ma jiro odhanaya ilmaha yar waa dishay. Laakiin haddaad ku sii dayso gaadhigu jiidho, maxaa damiirkaagu dareemaya? Isagaa ku xukumaya, isagaana ku gubaya. Waa shuruucda damiirku inagu xukumay. Nin indhala baa kasii dhacaya meel, waad soo ordaysaa, waad qabanaysaa, cid kugu xukuntay ma jirto, cid kugu haddaad ka fadhiisatana cid kugu ciqaabaysaa ma jirto, laakiin damiirkaagaa kuu diray. Arrintan maanta aynu maraynaa baranaynaa waa arrin xaq iyo xuquuq ah. Qofka dhagahala wuxuu xaq u leeyahay inuu wax bartaa, inuu wax maqlaa, inuu dacwoodaa, wax kastoo aad u baahan tahay inuu helaa. Arrintan wuxuu fure u noqonaysaa inuu xuquuqdiisii helo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qodobka u dambeeya oo ah innagu xagga, maadaama aynu Afrikaannahay aan kaftame, xagga cuntadaynu wax ka garanaa ka fahamnaaye, cid kastoo maanta tababarkan baratay shaqay ku helaysaa. Waayo waaba majaal inagu yarba, maba naqaanba xirfadan. Waxyaabaha soo dedejiya waxaa ka mid a, maalin dhaweyd baa gabadh maqalka naafa ka ah nin dabca inuu kufsado, way isla baaba'een oo dee dadka aragga naafada ahina waa mitid, waxba waa ka qaadi waaye. Way soo oroday, saldhiggii bay timi, saldhiggii baa fahmi waayey. Gabadhii way ooyeysaa, way qaylinaysaa, waxbaa waa dee aad bay u kacsan tahay. Biliiskiina nin yaqaanaa dadka nagahala kuma jiraan. Way iskaga tagtay. Maalin dambay ku soo noqotay. Ilaahay amarkii waa meel Ilaahay wax ka wadaaye, kii kufsaday baa soo hormaray saldhiggii, waa ku dhigtay, wax alla wax ka furfuraaba la waayay. Markaasay noqotay in wasaaradda la yimaado la yidhahdo sidee la isugu afgartaa. Waxyaabaha soo dedejiyey ayay ka mid tahay. Marka arrintani horta waa arrin ka duwan wixii hore o dhan oo la qaban jiray. Arrintan iyo arrimo kaleba waxay ka mid yihiin dadaalada xoogga leh ee xukuumadda maanta jirta ugu jirto dadka naafada ah. Madaxweynaha qaranku amray, sidii wasiirka dastuurku sheegay, dadaaladan oo dhan waxay ka yimaadeen kulan uu madaxweynuhu la qaatay dadka naafada ah, oo wasiirka iyo labada wasiire maanta inala joogaaba ay goobjoog ka ahaayeen. Hantida ugu badan ee dadka naafada ay helayaanna waxa weeye waa xeerka. Xeerka waxaa la yidhaahdaa xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah. Xeerkaasi wuxuu u keenayaa ama u difaacayaa wax kasta oo xuquuqa oo qof naafa ahi leeyahay. Xeerkaasi wuxuu yaallaa golaha wasiirada, golayaasha kale ee qaranka ee xeerkaasi mari doono iyo cid kastuu gacantiisa mari doonaba. Waxaanu ka codsanaynaa in loo soo dedejiyo xeerkaana, xil la iska saaro. Marka la leeyahay naafada Somaliland 17%, waa qiyaas, maaha tiro dhaboo la sameeyey, laakiin naafadeennu way ka badan tahay. Dadka tiradaa lehi 30-kaa sano wax xuquuqdooda ilaaliya may lahayn. Xukuumaddii ugu horreysay ee ku guulaysatay inay samaysaa waa xukuumadda maanta jirta. Amarkaana waxaa bixiyey madaxweynaha qaranka, mahaddaana isagaa leh. Halka waxaa laga dhawaajiyey meelaha la korayo daaraha waa in loo sameeyaa, muxuu ahaa, dadkii naafadaa meeshii korayeen. Waxaasoo dhan xeer haddaanu jirin ma fulayaan, laakiin xeerkana amraya.
Ciqaab iyo xadhig buu xeerkani ku xukumayaa dhismo kasta oo babliga oo la dhiso oo aan lahayn halka naafadu ka korto. Xeerkani wuxuu dowladda ku waajibinayaa ninka indhahala inuu wax barto, ka dhagahala inuu wax barto, inuu shaqada qaybtooda helaan, inay caafimaadka qaybtooda helaan, wax walba xeerkanaa u ah. Marka waanu ugu bishaaraynaynaa dhammaantiin intiina ka soo qayb gashayna. In badan baa la hadlayo, waa dhegaysanayseen, waa idinka mahad celinaynaa. Waxayna wasaaraddu ballan qaadaysaa tababaradan iyo kuwo kaloo badanba inaanu doonno, dadaalkaana sii wadno. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn, ardaydiinna gabdhaha u badan ee maanta halkan baranay, u badanba maaha, wiilba kuma jiro, soo kuwa dhinacan fadhiya maaha, ha xagga dambe ha isku jiraan. Inaad arrintaa qiimaha badan iyo tababarkaaba ka faa'iidaysataan, aad iyo aadna dadka wax ugu tartaan. Dhammaantiina waa mahadsantihiin.